Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in maxkamadda sare ay iska diiday qaadista dacwadda uu Fahad Yaasiin ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee ku saabsanayd kursiga Hob 86. Maxkamadda sare waxa ay aqbashay hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ah in aan maxkamadda sare awood u lahayn ka garnaqsiga cabashooyinka la xidhiidha doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Go-aanka waxaa saxiixay saddexda garsoore oo dacwadan dhageystay, kuwaas oo kale ah guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, garsoore Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, horeyna usoo noqday agaasimaha sirdoonka qaranka ah ee NISA, ayaa kursigan loogu doortay 20kii bishii Febraayo ee sanadkan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaase doorashadiisa ku gacan seyray guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aan la marin habraacyadii doorashada u degsanaa. Taasina waxa ay abuurtay jahawareer iyo khilaaf cusub, waxayna markii dambe uu Fahad Yaasiin dacwadda u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka oo ugu dambeyn hadda iska diiday.